Halo. Og salaam walaal.
Ma lagaa qaaday? Soo dhowow.
May maqlaysaa baan kuri walaal, may maqlaysaa?
Aadimaad ii maqlayn.
Haddaan ku maqlayaaye, waxaan u baahanahay shaqooyinkeeda xayeysiinaysa.
Shaqooyinkaas waqti ilahayn ma ogido.
Miyay dhammaadeen hadda?
Inay waqti lahayn ma ka warqabtaan ku dhahay.
Dee maya, leefafkaagu badanka daawadaa, fiidiyada ma daawado, markaa kama warqabo.
Ha, waqti lahayn June 20 ku ekaayeen.
Okay, sax waaye.
2 usbuuc ka hor ay ku ekaayeen.
Haye, doog salaam. Yah.
3 usbuuc ka hor ay ku ekaayeen. 20kii bisha hore ku ekaayeen.
Haye, laakiin hal su'aal aan ku weydiin karaa?
Ku dhegeysana.
Hal hor si akhlaaqlan ku weydiinayaa. Yacni marka waxaa jira mataqaana, adiga inta hableefafkaaga badanka waa la socotay, laakiin haddana iyada waxaa jira badiyo oo waxay iska soo xayeysiinayaan, waxay iska sheegayaan, waxay ku qabana malaha, waxay ku qabanayaana malaha. Ilaa hadda shaqooyinka waad noo soo xayeysiisay, laakiin cidaad geysay ama information maanan keenin ama kamaanaan helin. Marka taas maxaad kaga jawaabaysaa? 12-ka kuna la daawanaa.
Shaqo la xayeysiinaa internet lagu xayeysiinaa weli ma aragti?
Internet lagu xayeysiinaya dee maxaa, mararka qaar way dhacdaa.
Ma aragtaan ku dhahay.
Haa, shirkadaha waaweyn waan arkay iyagoo software u baahan, software engineering iyo wax u baahan.
No, public ma ku xayeysiiyaan. Social media intay imaadaan shaqo ma xayeysiiyaan. Haddii jirto ii sheeg aan ku maqlay. Hebel ii dheh.
Ma arkin Facebookyada iyadoo marar wax lasoo dhigaya mooyaane.
Nin walba ina adeerkiis ina adeertiisa loo keenaa, marka shaqo banaanaata ma jirtaba.
Waa runtaada.
Marka ma ka badnaba in adeer iyo in ayeeye iyo qof daaqada laga soo geliyo ma ka badnaba. Marka waxaa igu eedeynaysaa inaan shaqo xayeysiiyey.
Waddanka noocaas mataqaana.
Waxa yar ii kaadi. Ma waxaa igu eedeynaysaa inaan shaqo xayeysiiyey si publicly ah? Miyaan ceeb ku leeyahay oo qof walba halkaas uu shaqadii uu ka qaato si xaqa uu qaato iyadoon daaqada laga soo gelayn, mase inaad daaqada soo gashaa rabi leed?
Maya, ceeb kuma lihid. Maya, ceebta ma lihid. Waa wax haddii ay jiraan aad mudan tahay in wala lagugu oo mahad celiyo oo yacni waa wax wanaagsan. Laakiin dee horta bulshadeenii Soomaalida ahayd waxa ku batay dhaqamadii aadka u xumaa. Marka hadda sanadkan wax la aaminay inkastoo aanay jirin, haddana adiga weji akhlaaq loo, maasha Allah, yani waalidkii kalaa ila muuqato, kuma dhahayo been baad sheegaysaa, laakiin waa waxyaalaha hadda bulshadeena ka dhex
I believe waalidka xataa inaan ka weynaa.
Xumaanka wadaya. Aba kaama yiri laakiin.
I'm too old. No, I'm too old to maaragtay inaan been sheego. Midda kale, midda kale, on the other hand, waxaa la yidhaha reputations aa jira.
Masha Allah,
Mataqaana reputation? Mataqaanaa?
Dib u celin maa ka wadaa mise?
Reputation waxaa la yidhaha qofka karaamadiisa iyo macnaha maaragtay labelkiisa ama creditkiisa ama wax la ilaaliyo waaye wax reputation la yidhaha, ma fahamtay?
Aywa.
Marka aniga so reputationkay ma dilaya haddii waxaana sax ahayn aan sheego.
Waa runtaada, waa saxsan. Inaa waa saxsan tahay.
Marka
Sax waa, laakiin
anigu shaqaan fiyey, dad baa ii yimid aan ballamiyey, qaarna ma aysan ii imaan. Imagine haddii aan laba 23 qofood intaan ballamiyey ay lix qofood ii timid.
Taa waxaa keenaysa mataqaanaa, ani hadda waxaa Jira kambani weyn oo halkan ka shaqeeya, magaciisa kuu sheegi maayo, waxyaalaha ka shaqeeya, yani shaqooyinkii waxaa lacagyo kaa qaadanaya, haddana aan dadkooda dhan ay ku kala tahay. Macnaha rag baa jira xataa xafiisyo u furtay oo ayagu lacag qaadanaya.
Mama, ani xafiis, dhegeyso, ani xafiis iima furo. Aniga locationkayga iyo meesha aan leeyahay baan xataa sheegay, meesha ku taallaan sheegay.
Maasha Allah.
Mida kale ani meel
Waa mahadsantahay adeer, waxaad mudan tahay inaad
Mida kale, ani meel cusub ma furooyo. Meeshaan 5.5 years ay 5 sano iyo bar bay fureen, ma fahanti?
Si fiican. Adi maa adigu qurbajoog.
Rag baana Anay ii fureed. Aniga waa joogay waddanka 10 sana aan joogay, anay ii fureed, ma fahanti? Aniga kula hadlaya wax ka karin jiray oo koobka ahay.
Maasha Allah.
Marka meel 5.5 years fureed, la yaqaano oo caan ah waay meeshaan annaga ka hadlayan, laakiin way xiran tahay iminka. Waxayna u xiran tahay dee, ma rumaysanaya hadday shaqaalaan u xiran tahay?
Macquul maa macmiil la'aan dhe, shaqaale la'aan ha dhihin.
Shaqaale la'aanay u xiran tahay. Calaykum salaam saala. Ama rumaysanin, waxaas sheeko leh waaye. Soomaaliya wax shaqo rabo animaba arkin bilaahi hadda oo serious. 120 dumaraa ii yimid, waxaan ka qaatay 14 gabdhoodaan ka qaatay, inta kale qashinay noqdeen, garbage.
Aan kuu sheego,
How do you like that?
Hadda aniga ani jaamacadaas maamulkaan soo bartay, haddana shaqo nooc kastoo ay tahay inaan qabto oo maalin walba u jooga oo aan raadiyo, marka way jiraan. Adigaan la kulmin dadka mudan.
Hadda gabaraa inta soo fuusha habeen dhexdaas oon dheerayn, waxay xataa nadaafad waa qabanaya adeer, xataa nadaafad waa qabanaya, waxaan dhaafaya male aniga. Markaasaan dhahay, "I don't think nadaafad maqaayad nadaafadeed inaa adi qabanaysid." Kasti waa qabanaa, carar waa kaas isiyay tiri mogta. Haye, waa ku siinaan dhahay, booska waxaan ku siinaynaa alaab dhaqoogaan ku siinaynaa aan dhahay, digsiyada iyo saxamada iyo baaqulayaasha iyo wixii lagu keeno alaaba oo wax lagu soo cunay ama wax lagu kariyaa lagu keena adaa dhaqaayo. Oo aniga tagay tiri, alaabtii gurigaan ba nacay. Alaab dhaqow tii gurigaan nacay, ma maqaayada haddana kasi ka alaab dhaqow kasii samaynaya tiri. That's fact, waa xaqiiq waxaan kuu sheegaya.
Anagana waa iska jeclaanayna xafiisyo furan oo aan ka dhex fadhino ee sidii noo daaran. Marka waxay Soomaaliya
Waxaan kuu sheegayaa, qofka Soomaaliga ah, ama rag ama dumar ha ahaado, marka uu waddanka joogo inuu shaqeeya ma jecla. I don't know the reason, laakiin inuu shaqeeya ma jecla. Reasonka aniga aan u arkana waxay tahay because responsibility dhan ma saarna. Sariira u taalo, roof uu haystaa ama guri aan kire ku socon buu haystaa. Waxbarashaa laga soo bixiyey, waa lagu soo tacabeelay, 20 plus years waaye. Gurigu canjeerada ku cunaaya baastada. Marka as long ay haysid baastadaadii iyo roofkii oo wax kiraa kugu socon, why would you bother? Maxaa isku dhibaysaa? Taleefon weynaa la haystaa, internet aa ugu shuban, here we go.
Way saxan tahay, laakiin dhib baa keeni kara sooma yani wadankeena mataqaanaa, wadankeena horta adduunka kale yani shaqooyinka hoose waxaa laga yaabaa inaad lacag fiican ka hesho, laakiin wadankeena shaqada hoose lacagna ma laha, liisitaanna way kuu dhaaftay. Yani tusaale ahaan kale inamadeena baabuurta masaxa kuu mayra, dee lacag yar anna way haysaa. Anigoo gabadhana haddaan doonin baabuur masaxaya arko, dee madanacayo. Marka taasaa keenaysa somaha dhibaatada oo bulshadii fikirkii ahaa, fikirkii bulshada ay aaminsan.
Qofka suu u shaqeeyo mas-uuliyad baa la saaraa. Magaaladaasaa shaqa ka soo saaraya, ama rumaysan ama ha rumaysan, magaalada shaqa waa buuxdaa, maamine.
Adeer, ma indhaha baana dee garan maayo, bal waa caawa dhan baan ku fikiraya.
Anigoo kuu sheega, runtaa kuu sheegaa, magaalada shaqa waa buuxdaa, laakiin qofka choice buu wataa, wuu isla weyn yahay.
Haddii shaqa la siiyo, wuxuu leeyahay, "Ma intaas baan ku shaqaynaya bishii dhan? Meeqa waa intaas? Hor intaa ku shaqayn maayo." Oo hadda ma haystaa? Zero ah haystaa, ebra tahaye. Haddii lagu yidhi $100 ku shaqey, ma ku shaqaynaya? Hadda adan ku weydiinaya, $100 ma ku shaqaynaya bishii? Shaqa lagu siinaya.
Wallahi dee horta maa waa ku shaqeynaa $100, waxaa ugu shaqeynaya, inkastoo aysan i anfacayaan mustaqbal ahaan. Anaa wax dhigtaa rabaa, wax tabcadaa rabaa, taa qabsadaa rabaa.
Fiiri.
$100.
Fiiri, fiiri, everything waxay ka bilowdaan stage bay ka bilowdaan. Canug inta hadda dhashay socday ma jiro, sax?
Ayo.
Okay, shaqadana waxay ka bilaabataa inaad volunteer aad tagtid oo aa waqtigaaga gadatid ka muxuu ahay maaragtay, adiga aa isgadid. Meel baad tegaysaa, volunteer baa ku shaqaynaysaa, free baa ku shaqaynaya. Kadib mushaar baa kuu bilaabanaya. Mushaar kuu bilaabanaya muxuu yahay mataqaanaa? Waxaa lagu siinayaa baabuur raac, waxaa lagugu xijinayaa in haddana lagu siiyo gunno yar, gunno macnaha amount yar oo bishii lagu siiyo, gunna la yidhahdaa, ayaa lagu bilaabayaa. Kadibaa waxaa kuu bilaabanayaa waxaa la yidhaahda mushaar. Mushaarkaasna wuxuu ku bilaabanayaa meel hoos, wuu soconayaa. Marka bil walba waxaa lagugu darayaa, 6 bilood marka waxaa lagu sanad markuu dhamaado waxaa lagugu darayaa, waa kobcaysaa. Ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay? Laakiin Soomaaliga rag iyo dumar waxay rabaan inay kor ka soo bilaabaan. Haddii kor laga soo bilaabi waayana, gurigiiyaan joogaa uu leeyahay. Alaikum salaam Soomaali, alaikum salaam. Maba qabanayo ku leeyahay. Ogow waxa hadda aan ku leeyahay oo ah volunteerka iyo inuu bilaash ku shaqeeyo iyo in maaragtay meel hoose uu ka soo bilaabo. Marka qurbaha la tago, ilaahow meel fog ha aadin, Kenya iyo Ethiopia marka la tago, meesha ugu hooseysaa laga bilaabaya, taxt meesha ugu hooseysaa laga bilaabaya. Diyaar loo yahay alaikum salaam. Qofku wuxuu diyaar u yahay meesha ugu hooseyso inuu wax ka bilaabo, laakiin waddanka markuu joogo ma yeelayo. Why?
Hada waa mooraalka soo maa, muhiimadda waa mooraalka.
Ya.
Anugu hadda wadanka waa ka baxay, Liibiya aada, dibaa lii soo celiyey. Aag muhiimadda waa mooraalka mataqaana. Haddaan lacala Yurub galo oo kale, shaqadeeda hoosena waxbay ii taraysaa, cid igu weesaysaa ama igu dhibaateynaysaa ma jirto oo igu caynaysa. Laakiin wadankeena asiga dhan baa soo maaha fikrad qaldanaysa inaan dee aan la shaan qaado weeyaan bulshada labada waqtigeeda.
Weligaa ma shaqaysaa adiga?
Wallaahi bilahi intaan shaqeeyey jaamacad bartay, jaamacadda ma dhameynin oo ku waayay baan taagay.
Taleefonkaaga cuucuu leeyahay, maxaa dhacay? Meel xuna maa joogtaa? Network maxaa qalda? Cuucuu leeyahay.
Sorry, internetka yara xun hadda magacaabo. Waxaan ku ogaa intaan shaqeeyey.
Intee joogtaa? Intee joogtaa adi?
Hadda Muqdisho.
Taleefonkaaga eber waa. Muqdisho maa joogtaa?
Haa, hadda.
Ha, hadda okay taa internetka. Xaggee ka joogtaa?
Ma kala aqaano, laakiin waxaan ka joogaa Boondheer.
Boondheere, okay. Macnaha Xamar ma ku cusub tahay?
Reer Hargeysa.
Okay, waqooyiga ka timid. Okay, insha Allah. Ma shaqaysa baan ku dhaha, weligaa ma shaqaysa?
Waan shaqeeya, weliba shaqo tan uga hooseysaan ka shaqeeyaa.
Waqti intee lagaa shaqaynaysa? Sanad, 6 bilood, 2 maalin? Tell me.
May, 4-tii sane ee dugsiga sare dhiganayaba waan shaqeynaya. Ana dugsiga sare dhiganayna shaqeynaya.
Waqti intee lagaa shaqay? Sanad, 2 sano?
Afar.
3 sano?
Afar, afar.
4 sano.
Afar, afar.
Maxaa qabanaysa? Waxa lagu qosla ma jiraan. Shaqan ka hadlaynaa.
Nadaafad cisbitaal.
Ya.
Dhakhtar ma taqaanaa nadaafad? Shift Habeenkii.
Nadaafad. Nadaafad baa samaynaysa. Okay, sax. Ceeb miya?
Wala hadday ceeb tahay ma qabteen, laakiin haddana guud ahaan xoogo.
Xoogaa, laakiin hadda markaa rabtid inaad sheegto, waa qajisay, waa qajishay macnaha. Ya.
Wala haddaa
Waad qajishay macnaha, sogtahay. Thank you, Odan. Ya.
May maqlaysaa?
Dee aniga adi shaqo kuma hayo. Aniga waxaan shaqo u haya, shaqo waa siiyey, laakiin haldooray aniga adi shaqo kuma hayo, sababtoo dee waxaan raadinayay ma tihid. Anigana hay'ad miyihi adiga maaragtay guriga adoo joogo mushaar ku siinayso ma yihi. Ah, dadka qaraaraya jira mogta markay arkaanba ama anoo hadda ma shaqan ka hadlaya aniga Xamdaay.
May shaqo kuma hadlay, laakiin habeen hore oo live-kaaga daawanaya.
Mase adaa su-aal i weydiin?
Markaa dee
Ya.
Su-aal kuma weydiin.
Calaykum salaam.
Su-aal kuma weydiin. Laakiin adna xooga way wad yaro kuusha kula kaftamay.
Maya, kuleel waxa la yidhaha ma jiraan. Dadka runtaa dhibaysa, aan runaan sheegaa, runtana waa xanuun mogtaadi, dadka runta ma jecla. Maxaa qursto oo aan sheegay?
Kuma sheegin, laakiin si yaro kuuba yaro
Haldoorey, haddaa adigu shaqaysid, anugu shaqaale baan raadsanayay, ma dhib bay kugu haysaa shaqaale inaan raadsado? Why it bothers you? Or shaqadaada kaaga iyo ilmahaaga iyo bye, it shouldn't bother you. Waa iga maseersantaha umalaynaya. Ii sheeg Xamdaay, waxaad aad dhibsatay.
Walaa waxaan dhibsaday waa saxan tahay, waa saxan tahay. Xoogaa in yar kuleyl anaa hadda qoraalka kama hadlayo. Habeen aan live-ka daawanayay, gabadh baa wixii aad weydiisay way yara shagsagtay moogta.
Dee been bay anaa kuu sheegaye ya.
Habeenkaan ka arkay habeen aan live-kaaga daawanayay, gabadh baa xoogaa yara.
Waa ku shatamaya.
Hala ku
Codka uu kaa leysan yahay. Almuhiim, aniga qof been ii sheegi kara ma jiro. Dadka badanaa meesha soo fuli been bay sheegayeen, waxaysan an bay rabaan, waa aqaana inay dhahaan. Halkan bay igu imaadeen, waxay u maleeyaan meesha waxay rabaan lugta inay soo gashtaan. Waxay isleeyihiin meesha waa la isqorayaa, dee muxuu kugu diidayaa inuu ku qoro? Waxbaa iga leexane caawa oo dhan wax soo qor daartid, maxaa iga jiraan? Aniga all I know macnaha inaa maseersan tahay baan kuu jeedaa. Ah, sababtoo aniga ma kuu soo sheergareyn, ma ku wacanin, adaa iskeenay. Waxaa sheeg meeshaas qoraalkaas qofku hore uu ku qori karaa. Hadduu aniga aan qoraalkaaga dhibanaa, dee block baan ku saarayaa, simple as that. Waayo, it's easy. Laakiin dee dadka biniaadamka waxay isku leeyihin xurmay isku leeyihiin, respect. Qofkii respectiga dhaafo oo xadgudbo, block baa la saarayaa, easy, ama mute baa la gelinayaa, korkiisa lagu hadlayaa. Waa fahanto? Marka dadka badanaa waxyaabaha dhibaya waxay tahay, waxay leeyihiin qofkii dhaho shaqa halaysiiyaba in la qoro uu iska rabaa. Saasna anigu uma shaqeeyo. Aniga qofkii soo qabsada guest-i waa soo qabtaa. Gabadhan hadda guest-iga soo gashay soo qabay ma dhihin, qof kasta soo galo aa soo qabtaa. Qofkii u baahan inuu hadlo guest-iga soo galo soo qabanayaa.
Waa mahadsan tahay, Xamdaaye.
Adaa mataqaanaa in yani kale waxay soo
Ama dhagaha ku hadlaysa wax ka qaldan yihiin oo dhagaha ku hadlaysaa, ama internetka ka hadlaysa, sababta hadalkaa animii soo gaarooy.
Internetka iga hadlaysne, insha Allah.
Hadda okay aa tahay, hadda beelaa tahay. Why hadda isku bedeshay? Hadda beelaa tahay, codkaa clear waay. I think dhagaha ku hadlaysa umaleynaa.
May, wallahi dhag kuma hadlayna, internetka xooga.
Ah, okay, thank you, thank you.